Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Mansoor News, waa anigoo ah Raxma Aadan Muumin. Kusoo dhawaada warka habeen, qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo saaka dil ku fulisay xubno ka tirsan Al-Shabaab, dowladda federaalka iyo xubnaha ka baxay mucaaradka oo warmurtiyeed soo saaray. Magaalada Jowhar oo maalinkii labaad ka socda shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya iyo Saadaq John oo dib loogu doortay xildhibaanka golaha shacabka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeen. Haddana u diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada ayaa saaka dil ku fulisay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdikaafi Sheekh Axmed ayaa faahfaahinaya.
Xukun dil ah ayaa saakay lagu fuliyey Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo afgarashadiisu tahay Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Iidow, kuwaasi oo ka tirsanaa Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo dilalka gaadmada ah. Xubnahan Al-Shabaab ka tirsan ayaa horey loogu soo qabtay falal amni darro ah oo ay ka geysanayeen gudaha Soomaaliya, waxaana ciidamada qalabka sida ay ku heshay dembiyo culus oo ay ka mid yihiin dilal qorshaysan iyo qaraxyo lala beegsanayo shacab iyo mas'uuliyiin, kuwaasoo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, Puntland, halkaasi oo ay ku dileen haldoorro bulshada ka tirsanaa oo ay ku jiraan nabdoonno iyo odayaal dhaqameed caan ka ah Puntland. Maxkamadda ciidamada ayaa markii hore dhageysatay dacwadda ka dhanka ah raggan la shaqeynayay Al-Shabaab, iyadoo caddeymo muuqda iyo markhaatiyaal lagu soo bandhigay, taasi oo horseeday in lagu rido xukun dil toogasho ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ta bisha 8aad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo afgarashadiisu aheeday Salmaan, ina Xaawo Axmed Nageeye. 2, Aadan Mursal Maxamed Macallin oo magaciisu afgarashada ahaa Iidow, 33 jir ah, ina Xabiibe Axmed Cali, kuwaas oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah: 1, Cilmi Cali Guuleed. 2, Ekis Nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood. 3, Ekis Nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere. Wabilaahi towfiiq.
Cabdikaafi Sheekh Axmed, Mansoor TV, Muqdisho, Soomaaliya.
Dowladda federaalka iyo xubnaha ka baxay mucaaradka ayaa warmurtiyeed soo saaray. Iyadoo la tixgelinayay muhiimadda midnimada qaran, xasiloonida siyaasadeed iyo dowlad wanaagga loo dhan yahay, isla markaana mudnaanta la siiyay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayaa dowladda federaalka iyo qaybo ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xubin ka mid ah Golaha Shacabka, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta, Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, wasiirkii hore Daahir Maxamuud Geele, ahna afhayeenka madasha samata bixinta, waxay si wadajir ah u soo saareen qodobada soo socda. Waxaa la isla gartay adkeynta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la isku raacay in laga wada qayb qaato xoojinta amniga dalka iyo dadaallada dib loogu xoreynayo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Baarlamaanka Federaalka ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo hogaamiye ku-xigeenada dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyada oo ansixinayo Golaha Shacabka. Waxaa la isla gartay in ururkii helaa ugu yaraan 10% ee xubnaha baarlamaanka federaalka noqonayaan xisbi qaran. Hanaanka doorashada dalka waxaa lagu saleynayaa xeerka doorashooyinka 2024, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedka ku xusan. Waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystirayo cutubyada weli harsan ee dastuurka federaalka. Waxaa la isku raacay in si wadajir ah mucaarad iyo muxaafadba looga qayb qaato doorashooyinka qof iyo codka ah oo lagu saleynayo golayaasha wakiilada iyo dowlad goboleedyada iyo aqalka baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq: iyada oo laga ambaqaadayo isfahanka laga gaaray arrimihii lagu kala aragti duwanaa, waxaanu ugu baaqaynaa dadweynayaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato dhamaystirka geedi socodka dimuqraadiga. Raxme Aadan Muumin, Mansoor TV, Muqdisho, Soomaaliya. Saadiq John ayaa dib loogu doortay xildhibaanka Golaha Shacabka.
Wariyaheena Xamdi Faarax Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa saaka lagu qabtay doorashada kursiga golaha shacabka, waxaana loo doortay Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo horey uga tirsanaa golaha. Saadaq John ayaa ku guuleystay kursiga tiirsigiisu yahay 248 ee baarlamaanka, kaasoo uu shalay iska casilay xildhibaankii ku fadhiyey ee ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne. Waxa uu iscasilaadiisa ku sheegay sababa isaga u gaar ah. Afweyne ayaa muddo kooban oo 5 bilood ah ka tirsanaa baarlamaanka, waxaana kursigiisa loo doortay 4-tii Maarso sanadkan 2025-ka. Saadaq John ayaa horey ugu fadhiyey kursi, laakiin waxa uu waayey xurnimadiisa markii uu aqbalay xilka agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA. Balse mar kale saaka ayaa loo doortay si uu ugu soo laabto baarlamaanka. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, maadaama loo xiray kursiga Saadaq John, islamarkaana si deg deg ah loo qabtay doorashada, maadaama uu shalay iscasilay xildhibaankii ku fadhiyey, taasoo keentay in ay si weyn uga falceliyaan dad badan oo Soomaaliyeed.
Magaalada Jowhar ayaa maalinkii labaad ka socdaa shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Warkani waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdinaasir Siid Cali Xasan.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalintii labaad ka socda shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya, kaasoo ay hogaaminayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo looga hadlayo horumarinta iyo tayeynta waxbarashada dalka, waxaa ka qayb galay wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in shirkan looga gaari doono go'aano muhiim u ah mustaqbalka waxbarashada Soomaaliya. Cabdinaasir Sayid Xasan, Mansoor TV, Muqdisho, Soomaaliya.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Mansoor News TV-na waa naga intaa. Intaan warkaan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.
Guud ahaan warka aad ka daawanayseen telefishinka Mansoor News Somali TV waa inaga intaa. Inta aan warkani oo kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.